Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal. Waa galabnimo Talaado ah, 8-da bisha Oktoobar ee sanadka 2024-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kooxda Xisbullah oo gantaalo ku riday magaalo xeebeedka waqooyiga Israa'iil ee Xayfa, ayadoo ay tahay markii ugu horreysay muddo 18 sano ah oo la weeraro magaaladaas Israa'iil ku taal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuu weli socdo shirka wadatashiga qaran, iyadoo shirka ka maqan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Maxaa loo fasiran karaa hadalka ra-iisul wasaaraha?
Waxaa macquul ah in ay sii socdaan wadaxaajood, taas waa mid. Waxaa kaloo macquul ah in wax badanoo harsan aysan jirin, laakiin haddana ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu ay isku dayayaan inay afgobaadsadaan, dadka Soomaaliyeedna ay ku qanciyaan in ay xal ku maqan yihiin.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dalka oo gaaraysa in ka badan 1 bilyan iyo 300 milyan, taasoo muujinaysa kororkii ugu sarreeyey. Maxaa u sabab ah?
Waxyaabo badan ayaa keeni karo in ay dowladda hadda mar ay soo gaarto. Mar waa dowladdii oo sii ballaaranayso, baahiyihii oo isbedelayo, iyo dabcan dadka laftirkooda oo adeega ay dowladda ka rajaynayaan oo ay ka badanayso marmar ka dambeyso intii marka hore ay ka filanayeen.
Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo degan, ha yeeshee waxaan weli la kala qaadin maleeshiyo beeleedyoos ku hor fadhiya koonfurta magaalada. Somaliland oo sheegtay inay la tacaalayaan sicir bararka, iyadoo ay Hargeysa maanta uu ka furmay shir looga hadlayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Xildhibaanada Kenya oo bilaabay dood ku aadan xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Isaaq Maalin.
Mahadsanid Kowthar. Ku-xigeenka hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay inuu taageerayo baaqa ka soo yeeray baarlamaanka Lubnaan ee ku aadan xabad joojinta Xisbullah iyo Israa'il. Hadalkan ayaa u muuqda midkii ugu horreeyey ee ku aadanaa dhaqangalka xabad joojin aanan ku xirnayn Qasa oo labada dhinac dhex mari karta. Naciim Qaasim waxa uu sidoo kale sheegay ama uu ka digay in Israa'il ay fuliso weeraro cusub, waxa uuna ku adkaystay in awoodda Xisbullah ay weli taagan tahay tan iyo markii ay Israa'il weerarada cirka iyo sidoo kale howlgallada dhulka ah ku soo qaaday Lubnaan bishii hore. Waxa ay Israa'iil dishay hogaamiyihii kooxda Xasan Nasrullah iyo sidoo kale taliyayaal sarsare, kuwaas oo lagu dilay duqeymo cirka ah. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ballaarinayaan duulaanka dhulka ah ee ka dhanka ah Xisbullah, iyagoona ku dhaqaaqay aag cusub oo ku yaala Koonfur galbeed Lubnaan. Duulaanka ayaa waxaa qayb ka qaadan doona qaybta afaraad ee dhanka xeebaha, taas oo ka dhigaysa tirada askarta la geynayo 15,000 oo askari. Isniintii shalay ahayd, ciidamada Israa'il ayaa uga digay dadka in ay ka fogaadaan xeebta, iyagoona sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal dhanka badda ah. Waraysi uu siiyey BBC da, Ramsi oo ah wasiirkii hore ee dalxiiska iyo arrimaha bulshada Lubnaan ayaa sheegay in nidaamka caafimaadka uu la halgamayo khasaarihii soo gaaray sidii uu ula qabsan lahaa. Waxa uuna diiday sheegashada Israa'il ee ah in xarumaha howlgalka Lubnaan la beegsaday.
The medical sector has really suffered. We have around
Qaybaha caafimaadka dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Ilaa iyo 113 qof dad gaaraya oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa geeriyooday. Waxaan kaloo haynaa in ka badan 135 qof oo dhaawacmay. Waxaa kaloo jira in ka badan 100 gawaarida ambalaasyada ah oo la duqeeyey. Marka laga hadlayo xaaladda, waxaan dhihi karaa ma aha howlgal bartilmaameed cayiman leh oo xadidan. Waxaan odhan karaa waa bamgarayn safmar ah oo aan loo aabayeelin. Dad fara badan oo la dilay ama la dhaawacay ayaa waxaa yihiin dad rayid ah.
Indiscriminate. A lot of people that have been killed or injured are pure civilians.
Shiinaha ayaa ku dhawaaqay xanibaado cusub oo lagu soo rogay qaar ka mid ah badeecadaha ay soo saaraan ee loo iibgeeyo dalalka Yurub, maalmo kadib markii waddamada Midowga Yurub ay ansixiyeen canshuur adag oo lagu soo rogay gawaarida korontada ku shaqeeya ee Shiinaha. Laga bilaabo Jimcaha, shirkaduhu waxa ay bixinayaan qarashaad badan, taas oo Shiinaha ay sheegtay inay caqabad ku noqonayso wax soo saarka shirkadaheeda. Dadka dhaleeceeya ayaa sheegay in tallaabadan loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo Faransiiska oo xisaabiya badeecooyin badan oo ka yimaada Shiinaha.
Falaqeeyayaasha waxa ay sheegeen in khilaafkaasi kordhaya uu noqon karo kii ugu weynaa ee u dhexeeya labada kooxood ee ganacsiga caalamiga ah iyo sidoo kale kuwaas oo la halgamaya siday u xakameyn lahaayeen tiknolojiyadda cusub ee muhiimka ah. Madaxa sirdoonka gudaha M15 ama M15 ee dalka Ingiriiska ayaa waxa uu ka digay in Ruushka uu isku dayayo in uu qalalaaso ka abuuro waddooyinka Yurub, inkastoo uu sheegay in Alqaacida iyo sidoo kale Daacish ay weli yihiin khatarta ugu weyn ee dhanka argagixisada. Ken McCallum waxa uu sheegay in dalalka Yurub ay ka ceyriyeen boqolaal basaasiin Ruush ah oo ku howlgalayay qaab diblomaasiyadeed, balse taasi waxa ay la micno tahay, ayuu yidhi, in Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ay hadda adeegsanayaan dambiilayaal. Madaxa sirdoonka gudaha Ingiriiska ayaa sheegay in Shiinaha uu sidoo kale khatar sirdoon ku yahay, balse uu xiriir dhaqaale oo muhiim ah uu la leeyahay dalka Ingiriiska, sidaas darteedna loo baahan yahay in siyaabo kale loo maareeyo. Ugu dambeyntiina, mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa bilaabay dacwad xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda la qaado dacwaddaasi kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne William Ruto. Ninkan ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq, hurin mudaharaadyo, kicin qabyaaladeed iyo sidoo kale arrimo kale oo dowladda liddi ku ah. Shir jaraa'id oo dheer oo uu qabtay maalinimadii shalay ahayd oo Isniin ahayd ayuu ku tilmaamay eedahaasi kuwo dacaayad iyo been abuur ah. Codeynta maanta kadib waxaa la filayaa in habka xilka qaadista loo gudbiyo aqalka sanadka. Ninkan xilka qaadistiisa la wado ayay madaxweyne Ruto waxa uu horay uga taageeray doorashadii 2022-kii, waxa uuna gacan ka geystay sidii uu u heli lahaa codad aad u badan, kuwaas oo ka imaaday gobolka bartamaha Kenya. Qodobadii wararka caalamka waa inaga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Kowthar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Isaaq Maalin oo mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee kooxda Xisbullah ayaa gantaalo ku riday magaalo xeebeedka waqooyiga Israa'iil ee Hayfa, waana markii ugu horreysay ee la weeraro magaaladaas Israa'iil ku taala muddo 18 sano ah kadib. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weli wada ama sii ballaarinaysa weeraradeeda dhanka dhulka ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil waxaa isha ku hayay haatanna istuudiyaha toosi la fadhiya Xasan Sheekh Cumar. Xasanow, maxaa u dambeeyey?
Kowsari, waad mahadsan tahay. Sida adigu aad sheegtay, magaalada Xayfa ee ku taala koonfurta Israa'iil waxaa weerar ku qaaday oo halkaasi 100 gantaal ku riday ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Qaar ka mid ah ayaa nidaamka difaaca Israa'iil ay qabteen gantaaladaasi. In ka badan 80-na waxaa la sheegayaa in la qabtay, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxa ay geysteen qaybaha kale ee aan la qaban burbur, dadna waa ay ku dhaawacmeen, inkastoo la sheegay haweeney da'ah in ay ku dhaawacantay oo keliya. Hase ahaatee waa burbur baaxadle ayay geysteen, laakiin khasaaraha dhabta ah weli lama xaqiijin. Kowsar, militariga Israa'iilna waxay sheegeen inay xoojinayaan oo ay ballaarinayaan weerarka dhulka ah ee ka dhanka ah Xisbullah, xilli Xisbullah la sheegayo in iyaga laftooda ay u wareegeen dhanka waqooyiga Lubnaan. Arrintani waxa ay imaanaysaa iyadoo labada dhinacba ay sheegayaan in mid walba uu xoojinayo dagaalka iyo weerarada oo wado. Ciidamada Israa'iil Isniintii ayay dadka uga digeen inay halkaasi joogaan ama ay ka dheeraadaan dhulka xeebta ah, waa meelaha u dhow magaalada xeeb markaasi Xayfa. Dadku inay halkaasi ka tagaan oo halkaasi ay ka bilaabayaan howlgallo ayay dadka u sheegeen, gaar ahaan dhanka xeebaha. Sidoo kale militarigu waxay sheegeen in ay Xisbullah markaasi gantaaladan ay ku soo ridayaan meelaha ay markaasi mar walba ka hortegayaan oo awood ay u leedahay Israa'iil. Kuwii horena horey looga hortegay, kuwa haddana laga hortegi doono. Marka Kowsar, wararku sidaasi ayay tilmaamayaan ugu dambeeyey.
Israa'iil weeraradan dabcan waxaad sheegtay inay ka hadashay si gaar ah, marka maxay sheegtay?
Nin lagu magacaabo Cornel Peter Lerner, waxa oo markaasi ah afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan militariga, waxa uu sheegay in Xisbullah ay qorsheynayaan maalin walba weeraro gantaalla ah oo ay ku qaadaan agaga ay joogaan Israa'iiliyiinta.
Waxa uu sheegay arrintaasi in mar walba iyaguna ay u diyaarsan yihiin. Mar uu arrimaha ka hadlayey waxa uu yidhi:
Marka la eego sida aan u arkayno ayaa fahamku waxa uu yahay in xaalad dagaal oo Xisbullah ay jirto oo ay markaasi qorshaynayaan maalintiiba 4000 oo gantaal in ay ku ridaan Israa'iil. Xaaladdu sidaa daraaddeed waa mid adag, waana mid aan u degganayn dadka reer Xayfa ee Israa'iiliyiinta ah iyo meelaha kale ee ku yaalla waqooyiga.
Wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant isna waxa uu sheegay, Kowsar, in la dilay nin la yidhaahdo Haashim Sayfadiin oo ay u badan tahay baa layidhi in lagu dilay weerar ay fuliyeen toddobaadkii hore ee ciidamada ama diyaaradaha Israa'iil. Waxaa ninkaasi la sheegay inuu noqon karo ama oo lagu wadaba inuu noqdo hogaamiye ku-xigeenka kooxda, kadib markii in adeerkii iyo hogaamiyihii hore ee kooxda Xisbullah Xasan Nasrallah lagu dilay bishii hore weerar cirka oo Israa'iil ay geysatay. Warbaahinta Maraykanku waxay sheegtay in ninkaasi Sayfudiin la yidhaahdo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut, laakiin lama xaqiijin. Intii lagu guda jiray marka warbixino kooban oo la siiyey ama ay siiyeen ciidamada difaaca warbaahinta, Gallant waxa uu markaasi sheegay in xoogaga Xisbullah ay noqdeen wixii ka dambeeyey markii la dilay hogaamiyahoodii kuwo awoodda daran oo markaasi sida uu hadalka u dhigay aada u liita.
Militariga Israa'iil markaan kasoo tagno, Xasan, oo dhanka kale ee kooxda Xisbullah ayaduna maxay sheegtay?
Kooxda Xisbullah way hadashay, laakiin Kowsar, duqeymo dhanka cirka ah oo markaasi magaalada Bayruut laga fuliyey waxaa la sheegay in xubin sare oo ka tirsan Xisbullah lagu dilay. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil waxa uu sheegay in Suhayl Xuseen isna uu qaabilsanaa dhanka saadka kooxda, uuna door muhiim ah ka ciyaarayay xagga kala wareejinta hubka ee Iiraan ka soo gala kooxda, maadaama kooxda Iiraan ay taageero ka hesho. Waxaa hadlay marka nin ka mid a Xisbullah oo la yidhaahdo waa ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda Naciim Qaasim. Waxa uu ku andacooday in awoodaha Xisbullah aysan saameyn ku yeelan doonin dilka hogaamiyaasha iyo saraakiisha sarsare ee Xisbullah ka tirsan, waxaana uu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa in awoodaha iyagu ay fiican yihiin, dagaalyahanadayada furinta ku suganna ay yihiin kuwa adag, hoggaamintuna ay midaysan tahay.
Ugu dambeyn, Kowsar, Israa'iil waxay sheegtay in bariga dalka Lubnaan oo duulaanku ka bilowday toddobaad ka hor Israa'iil ay markaasi la wareegtay, ciidamadeedu ay la wareegeen xarumo ay lahaayeen Xisbullah. Hase ahaatee Xisbullah arrintaasi iyaga dhankooda kama aysan hadlin. Israa'iilse waxay sheegtay in taasi ay keenayso inay isballaariso oo ay xoojiso weerarka dhanka dhulka ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Markana golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka soo socda 2025-ka, taas oo ah in ka badan 1 bilyan iyo 300 milyan oo dollar. Waxaa jira koror 24% ah marka loo eego miisaaniyaddii la meelmariyey sanadka 2024-ka, taasoo muujinaysa kororkii ugu sarreeyey. Faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta miisaaniyadda la meelmariyeyna waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed.